Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley ee maamulka Jubbaland ayaa maanta go'aan culus ka soo saartay kiiska ninkii dhawaan wiilka 14 jirka ahaa ku gowracay gudaha degmada Dhobley, kaasoo sidoo kale dhaawacay wiil kale oo yar. Maxkamadda ayaa ninkan oo lagu magacaabay Jeelle Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka uu ku gowracay Dhobley, siduu ku dhawaaqay garsoorka maxkamaddaas. Sida ay sheegtay maxkamadda, Jeelle ayaa lagu helay dembiga ah inuu toorey ku dilay wiil 14 jir ah islamarkaana ku dhaawacay mid kale. Ninkan ayaa waxaa horey gacanta ugu dhigay booliiska degmada Dhobley ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo baaritaano dheeraad ah kadib kiiska u gudbiyey maxkamadda oo ugu dambeyn go'aan ka gaartay, waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhobley. Sidoo kale waxaa goobta xukunka ka dhacay joogay ehelada wiilka yar ee sida arxan darrada ah loo dilay iyo qaraabada eedeysanaha xukunka dilka ku riday. Falka naxdinta leh oo lagu gowracay wiilka 14 jirka ayaa dhacay habeennimadii Axadda, xilli ay labada wiil ka soo laabanayeen dugsi quraan ay dhiganayeen, sida uu horey u sheegay boolisku. Dadweynaha iyo ehelada ilmaha yar ayaa soo dhoweeyay xukunka maxkamadda ay gaartay, maadaama dil lagu xukumay gacan ku dhiglaha oo wajahaya wuxuu ka helay cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sanadihii u dambeeyay kordhay dilalka arxan darrada ah ee ka dhacaya gudaha dalka.